Hay-adda commissionka waxaan dacwad uga diraynaa ciidamada booliiska oo taageerayaasha xisbiga Kulmiye iyo basaska eriyada uu ku badan yahay taageerayaasha xisbiga Kulmiye lagama jaro stiikarka, lamana cadaadiyo. Booliiska beenta sheegaya ee waddada New Hargeysa iyo calaamada gawaadhida ku qabsanaya, waxaan leeyahay sawira ninka booliiska waxaa sameynaya, waa sharci darro. Waxaase la joojiyey oo aynaanu lahayn gawaadhi muusigiyo ka shidanyay oo isdaba socda oo olole kambayna, laakiin qofna stiikarkiisa in lagu qabsado oo gaadhigay ku dhajisantahay astaantiisa oo muujin macnaheedu maaha kambayn baad wadaa. Booyadda ay waddani ku dhajisan tahay macnaheedu kambayn bay wadaa maaha, aw barkhadle biyo kasoo dhaaminaysaa. Maalinta kalena waxay la dhex tegaysaa dadweynaha kale. Sidaa daraaddeed dadku maalin walba sagalja tegi maayaana, soo daabacan maayaane, ma yaan justification laga dhiganin, uma lihidin. Qofna stiikarkiisa looma dhowaan karo, qofna astaantiisa looma dhowaan karo, qofna calanka lagama qaadi karo. Laakiin waxaa quraata aynu dabaaldegayna, aynu isugu imanaynaa waa gudaha meeradaheenna iyo hoolasha taageerayaasheenna dalkoo dhan ee bahda isbedel doonka iyo Badbaado Qaran, iyo maalinta aynu leenahay ee la isugu baxayo guud ahaan dalkoo dhan ee aynu muujinayno ololaheena cambaign. Waxaan filayaa 3 cishaa baynu ku leenay, maalin madaxtooyada iyo laba ururada ah aynu dhex qaadayno. Saddexdaa cisho markaa waxaynu rabnaa inaynu kheyr alxad u dhigno oo aynu darajo iyo qiimo weyn la dabaaldegno oo aynu arrintaa iyadaa u diyaarino. Walaalayaal, ciidamada booliiska, Genaraal Dabagale oo awaamirtiisa, taladiisa, tusaalihiisuba hoos imanayso hay-adda commissionka iyo guddida anshaxa, waxaan leenahay haddii taageerayaasha Muuse Biixi regionka uu ku badan yahay ay basaska iyo gawaadhida iyo booyadda iyo labalabada isu socdaanba aan cidi eegaynin, caqlan wa sharcan ma ogolin oo raalli kama nihin stiikarka lacagta ku baxday in loo dhowaado. Sidoo kale dee gaadhiga iska socda ee iskii u socda ama laba gaadha isku beegmi kara oo stiikarkeeda, markaa dadka miyay meel joogsadeen oo ay ixtifaal sameeyeen? Taasoo kale waa la kala diraya, xisbigana waa lagu ganaaxaya, waa caadi, waa lagala hadlaya, telefoon baa la diraya, cabashadii baa la gudbinaya. Waxaa laleeyahay sidee regionka Kulmiya uga dabaaldegaa iyagoo gawaadhi fara badan oo sameecadii dibadda loola soo baxay oo intaasoo qof isdaba socdaan oon maalintii u lahayn? Laakiin gawaadhida xisbiga stiikarka Kulmiye ku yaallo dee xaq bay u leeyihin dalka inay dhex maraan, cidina ma carqaladayso, dee waynu ognay. Marka kuwa taageerayaasha Wadani ay wataan loolanka sidaas sileg bay xaq u leeyihiin, iyagoo laba qof hodheel dee u casho tegaya ama xafiis ku kulmaya ama odhanaya meel istusoo mid midka kale dabagelayo, dee inaad tiraahdo markaa ololaa ku jirtaanoo maxaa laba gaari u tihiin, af Soomaali maaha. Taageerayaasha inagu xisbi odhan mayno oo inagu xisbi dee xisbi Somaliland baa loo mas-uul kama nihin, laakiin taageerayaashan caaqilka u ahay oo dhan, ilaa caaqilkuba uu dhisaa unoo taageeruu yahay, taageerayaasha aan caaqilka u ahay oo dhan waxaan idin leeyahay awaamirta waa inaynu ilaalino. Haddii aad shiraysaan gudaha la gala, haddii aad gawaadhi wadataan dee gaadhi walba waxaa kala dambeeya wax yara waddada iskii keligii ha isaga maro. Hadday waddada dariiqa kugu timaado oo carqalad laynoola yimaado, boweynaba waa naqaanaa baasha sida loo abuuro. Maqlaysa caaqilkaa usoo sheegaysaan haddii booliisku buuq doonayo. 11-ka xafiis inoo furan iyo jirin bandow, especially xafiisyada dhalinyaradu ay joogto oo hala baktiyo hala qufulo. Xafiisyada ragga waaweyn iska fadhiyaan waa caadi, lakiin xafiiska dhalinyaradu joogto waa in hooyooyinkood loo diro ee dhalinyarada meesha joogta. 11-kana laga qufulo xafiisyada oo dhan.
Ku qof furay iyo ku taageera furay iyo ku xisbi furayba waynu kula talinaynaa oo xilliyada dambe si dee ammaanka, anshaxa, hurdada dadka, jaararka, masaajidada, waxaba dee looga dareero. Marka xisbigeenna wuxuu matalayaa oo aynu ku taageero ugu nahay anshaxa wanaagsan, waxaynu taageero ugu nahay kaadhkeenna iyo codkeenna, waxaynu taageero ugu nahay inaynaan ganaax usoo jiidin, waxaynu taageero ugu nahay inaynaan dee laynaga caban. Midna aan idiin sheego, ha idinka daadegto muxaafidka cusub ee dalkaatiin. Taageerihii xisbiga Kulmiye geed buu fuushan yahay. Taageerihii xisbiga Kulmiye bakhaarka inoo quful buu taagan yahay, waayo leadership baa uu dee ugu waayey Soomaaliya Muuse. Haddaa maqlaysaa, taageerihii Muuse Biixi salaam buu leeyahay, waa dayna qodaxo salaan baryaya iyo hayga dhicin madaxweyne, hayga dhicin. Taageerayaashii Muuse Biixi waxaa kasoo hadhay oohin iyo layma salaamayo iyo halkan ay ka dhacday iyo lacag kuma dhiibayo iyo lacag soo fasax iyo lama hayo. Waxaa ka dhacday guddoomiyaha saddexaad oo dhagaha faraa gasho, reer baa meesha ku wada hadlaye. Marka jaha looma hayo, innaga jaha laynoo hayaa. Hadday tahay Xirsi Cali Xaaji Xasan, hadday tahay isbahaysiga iyo Xaashi, hadday tahay leadershipka Doctor Cabdiraxmaan, hadday tahay mas-uuliyiinta faraha badan le Cabdilqaadir Jirde iyo Ismaaciil Yare iyo ragga meesha fadhiya, hadday tahay salaadiinta mustambeedka nabadgelyada ee maanta dhisaya, salaadiinta gudubelweynta Habar Jeclo, Suldaan Xurmadle Ayaanle, Suldaan Xasan, ugaaska guda beelweynta Arab, salaadiinta beelweynta Arab, salaadiinta Gabooyo, salaadiinta Ayuub, salaadiinta Garxajis, Muuse Dhariye, Madhibaan, dadkaasoo dhan ee shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland waxay dee runtii ku midaysan yihiin in caqliga wanaagsan la dhiso. Marka maaha cid gaaree, waxaynu nahay shacbigii Jamhuuriyadda Somaliland, waxaynu nahay Habar Jeclo go-aan gaadho, saxeexdo, shaambadayso, gartiina gan ina san weyne goysay. Waxaynu nahay Subeera Waliya Suldaan Xasan, waxaynu nahay Saaxil iyo Gabiiley, waxaynu nahay Catoosh iyo Cataash iyo muxuu ahaayey qaar kaloo badan. Waxaynu nahay Buurta Sow iyo Samow Borama, waxaynu nahay Sinjiga Samaroon Siciid, waxaynu nahay Yaxeer Ciise Mahyo Salal, waxaynu nahay Maxamed Case Bahabar Aadan, waxaynu nahay Makaahiil Jibriil Yunis iyo Aadan Yunis, waxaynu nahay Reer Nuur iyo Dila, waxaynu nahay dad fara badan, waxaynu nahay Reer Samatar, waxaynu nahay Nuux Ismaaciil, waxaynu nahay Axmed Cabdalle iyo Samatar Cabdalle, waxaynu nahay Xildiid Samatar, waxaynu nahay Guuleed Samatar, waxaynu nahay bax fara badan, waxaynu nahay fanaaniin, waxaynu nahay abwaaniin, waxaynu nahay masaajido, waxaynu nahay culamo, waxaynu nahay sports, waxaynu nahay waxa weeye abwaano, waxaynu nahay aftahano, waxaynu nahay diblomaasiyiin, waxaynu nahay siyaasiyiin, waxaynu nahay mujaahid. Xisbiga ugu mujaahidiinta badan leh, 175 saraakiishii SNM baa laga tiriyey. Waxaa laga tiriyey intaasoo profeseer oo reer Borama number one ay ka yihiin. Waa xisbiga ugu aqoon-yahanka badan leh. Markii PhD da la tiriyey waxay noqdeen 4200 oo qof oo PhD ah oo dal iyo dibad xisbiga kaga jira. PhD wax ka sarreeya Harvard, Oxford. Markii la tiriyey Oxford waxay noqdeen dadka Oxford, jaamacadda Oxford kasoo baxay ee xisbigeena ku jira ee weliba darajada sare ku baasa ee 97 qof ayaa Harvard iyo Oxford la isu geeyey. Khibradda, experience-ka ee talada faraha badan leh ee saaxadda siyaasadeed lagu soo jirayna, qof kasta oo dowlad kasta lasoo shaqeeyey qeyb buu ka yahay oo experience haya. Qof madhanina ma jiro oo madhani ma jiro. Waxaa ku jira nimankii wasiiradii hore macdanta shidaalka ee Jamhuuriyadda Somaliland heshiiska batroolka u galay. Waxaa ku jira ex Regal wasiirkii hore, waxaa ku jira wasiirkii ina Ducaale ee batroolka, waxaa ku jira maqaam sare ninkii 53-ka dowladood Axmed Siiraanyo wasiirka amuraha dibadda u ahaayee London number 10 Downing Street fadhiisiiyey. Khibraddii iyo maskaxdii dalkoo dhan baynu meel isugu keennay. Cumaamadii iyo haybadii iyo sharaftii dalkoo dhan baa meel isugu timi. Waxay isugu timi aqoontii iyo geeldhaqatadii iyo oo annaga ah iyo waxay isugu timi beeraleydii iyo waxay isugu timi xeebleydii, dadkii xeebeedka xadaaradii xeebaha wata iyo kuwii xadaaradii beeraha wata iyo kuwii xadaaradii geela wata iyo gabaygii.
Waxay isugu yimeen af Soomaaliga iyo aftahannimadii. Xisbiga Wadani waa backage dhammaystiran oo dhinac walba aan baahi loo qabayn. Marka waxaynu nahay Baki iyo Boorama, waxaynu nahay Sheekh Cali Jawhar iyo duleedka Boorama, waxaynu nahay buurta dheer ee Samow Boorama, waxaynu nahay bartanka Gabiiley, waxaynu nahay Madigaan iyo Akishe iyo Gurgure, waxaynu nahay shacbi mida Jamhuuriyaddii Somaliland 85% hal meel isugu timi. Taasu markaa kulley waan sii fadhiyaya. Xeerka Habar Jeclana kuma jirto Garxajisdoorkan ha dhaco iyo in loo sheegaba waa dhacdeen, inay dhacaan iskaba daaba kumaba jirtaba. Marka maxaaba loo sheegi? Haddaba fahmaysaa xeerka majority-ga Somaliland waxaan idin leeyahay kumaba jirto saaka. Go-aankii Arab gaadhay kuma jirto Garxajisdoorkan ha dhaco. Go-aankii Subeer Awal majoritigiisii iyo xurmadle ayaanle ay gaadheen kuma jirto. Beelweynta Subeer Awalna arrintan way u dhammaystirantay mujaahidiin. Haddaba maqlaysaan. Marka waynu ka raysanay. Dalku wuxuu qaadayaa dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey. Waa arkayseen duriyadiyo Cerigaabo iyo Maydh loogu ducaynayo Sheekh Saxaaq. Waxaas oo dhanna Ilaahay baa laga helaa. Man laa yashkur innaas laa yashkur illah. Waxaa laga helaa salaadiinta beelweynta Habar Jeclo oo Ilaahay caqli iyo garaad iyo karti ku siiyey ummaddan in la kala badbaadiyo oo loo kala xaq sooro, oo gartii inaysan weyne iyo geedka hoostiisa fadhiistay oo yidhi saaka Somaliland badbaaday u baahanta, oo dabka iyaga qabsaday iyo ka inaga ina qabsaday iyo ka daantaa qabsaday iyo kuu Muuse daantiisa qabadsiiyey iyo kuu dalkoo dhan qabadsiiyey tiri hala baktiyo oo hala damiyo, dadkana hala walaalayo. Wataa heesaa laysu dirayo, wataa muxabada laysu dirayo. Burco waxaa ka dhacday dhagdheer dhimato dhulkii nabadeey. Boolihii xargagnaa dadqalatadii waa laga soo eryaday, boolihii.